Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland halkaas ay geeyeen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo horey ugu baxay magaalada Baraawe. Ciidamadan oo ku safray doomo ayaa la xaqiijiyey inay gaareen dekedda magaalada Kismaayo kadib safar badda ay halkaas ay ku tageen. Markii ay gaareen magaalada Kismaayo, waxaa ciidanka la geeyey goob gaar ah oo aan faahfaahin badan laga bixin. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadii ugu dambeeyey ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan ayaana waxay qayb ka ahaayeen kuwii ka baxay magaalada Baraawe xilli xiisadda ay sii kordhaysay u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Shalay magaalada Baraawe waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la geeyey magaaladaasi si u xoojiyaan ammaanka iyo gacanta dowladda ee magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in duulaan qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Horey maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu maamulka ka soo horjeestay dastuurkii dhowaan ee ansixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.